Fujinaya, waa lagu dhejinaya, kuwanaa la adeegsanaya. Waxaa ku yaalla kuwan 2026-ka, 2027-ka, 2028-ka, 2029-ka. Waa waqti aynaan gaadhin.
Ma aha nimanka iyo wariyiinta keliya inay ku kooban tahay arrin u baahan in baadhis qoto dheer lagu sameeyo oo laga yaabo in shabakada dee ku lug leeyihiin.
Soo dhowaada.
Oo noocan ah iyo shanta afartaa eedaysane howlgal 2 maalmood socday oo Ilaahay mahada ka gaadhee gacan buuxdana ay naga siiyeen guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax.
Guddoonkeedii oo maqan, guddoonkeedii oo maqan markii laysu gacan dhaafay. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah.
Jecloy su-aashan adigu weydi.
Aad baan idin salaamaya, aad aad. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad yaan ummadda Soomaaliyeed u salaamaya, kuwa reer waqooyiga. Aan isaga keen daliiliyo, waktigu waa firgfirg leeyahay. Ahey, Cabdirashiid Axmed, soo dhowow. Aad baan idin salaamaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad title-ka ku aragtaan, dhibaatadii Korandhaqle sameeyey oo mujrimkaahin ina bixiya dirkiisu ka saareen. Haddaba waxay dhibaato socotay oo la leeyahay inta ciyaalkooda yarara soo fadhiisteen xusbigan, yacni waxaanu sheegayaa reer xawayaano oo lumay oo raadkoodii aan ku daba taaganahay weli inaan wax u daliiliyo. Waxay ku leeyihiin xusbigii mujrim riday annagu taageeri mayno. Ilaahay baa idinku dhaariyay, mujrim baa musharaxa mise Korandhaqle? Nin la nacay oo cirka iyo dhulka iyo baddaba laga nacay oo ummaddii nacday baa yidhi musharax baan ahay, oo 7 sannadood haystay. Mar awrka raraygaa ee aad rarateen, ee rarajilacda saarteen, rafanka hoos u celiseen, ya mujrimkana idin rarateen, rarajilacda saarteen, markaasaa riday mise kora waaye. Markaa waxaan leeyahay, horta dhibaatada idin haysataa waa taa. Ninkii idinla galay, ninkii galbeed idinla galay, raggii idinla galay buu ka mid yahay. Horta ku quus qaata, dembiyadiinna baa dhakada laydinka saaraya. Taasi waa qodob. Qodob kale waxa yahay ninkii 12-ka milyan u ooyayee Sabayste la yidhaahdo, Sabayste ee golayaasha kale Habar Jecla 12 sannadood bay xiniyaa nahayse ilmaadeerayaalo. Taasina dhibaato iyagu geysteen ayaa Habar Jecla dhakada laga saaraya. Andaliiliyo aaladdaa makhraatiya Muslimkaa makhraatiya, Soomaali baa makhraatiya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Siilaanyo markuu haystay reerka uu tallaabada ka qaadi waayey ee aad arkayseen lahaa canshuur yaan la bixin, Dahabshiil yaan la dhigan, ee cuqaal iyo culimo iyo suldaankooda ugu sarreeya ee qoorta saa u lexleexiya, Ilaahay baa idinku dhaariyayay ahaayeen. Markay ka soo gudubtay gabadhiisii waa tii la galay Samaali lahaa Nebi Yuusuf ugu mahmaahayay, way kufsatay. Miyaad aragtay nin Habar Jecla ah oo ina Biixi dumarkiisa ka sheekaynaya? Miyaad aragtay nin Habar Jeclaa oo leh Oomaar waxba ha ka iibsanin? Su'aal. Labada qodobaan isugu kiin qodbayaa waa mujirma Kaahin dembigan laga samaynayo ee aanu musharaxayn, ee ninkii musharaxa ee riday dhakada isaga laga saarayo, iyo dhibaato Habar Awal Habar Jecle u geysatay oo ay leedahay Habar Jeclaa noo geysatay. Wata dhibaatadana haysataa kama jawaabi karaan, kama hadli karaan, ma odhan karaan waa caynkan. Taayira u yeesha, Dahabshiil yaan la dhigan, Oomaar ku soo waanigii imse jeer baan idiin saara. Tii baa la doonayaa. Hadda waa nin 12 milyan raadkeeda ku taagan oo gunno ah ayaa wuxuu ugu marmarsoonaya maxay inuu Habar Jecla dhakada ka saaro dembiyada iyagu ay lahaayeen. Taana halkaa iga dhig. Ta saddexaad, niman Yamanahoo raashimo dhacay iyo wax dhacay iibinaya baa la qabtay. Nimankaas meel kasta waxa yaallaa waa wax dhacay. Waxaan lagu jaanjaamay dadku ee xanuunka ee Hindiya iyo Itoobiya ay u tuban yihiin oo waxaa laga dhargiyey. Maxaa Yamanta loo dee balbakhaar kasta gala waa leedihi. Wax dhacay baa la hayaa, wax dhacay baa la hayaa. Waayahay, taasina waa taa. Bal ilmaadeerayaalo, waxa lagu wareegaalaysanayo ee Yamanayga yaree meelaha taagtaagan loo soo qabqabanayo ee oomaaro iyo waxaan bakhaarada yaallayno aragnay la bedelayo, jawaana magacyo lagu soo qoray oo kuwii hore la qubay yaa Brazil ay qubeen lasoo guranayo, bal nooga sheekeey. Taasina waa taa. Haddaynu koonfur iyo xaggeedii qabanno, ninkii xanuunsanay dhakhtar buu xadhigga ka jara, canshuurra wuu ka hadlayaa la bixiyo, waddankiina waa baaba. Dhakhtarka inantiisaa leh. Bal hadda Soomaaliya wax ku haysta. Markaa iminka malaa guri weyn oo Sheekh Shariif sheer leeyahay baa lagu shiraa. Markaa waxaan leeyahay, nimanyow Hawiye, waddankii waa baaba, gacantiinaanu ku jira. Ninkaa xanuunsanaya aad arkaysaana iska sabaynaya ee marba meel ka degaya ayaa idin baabiinaya. Ninkaa qabta shiksi ma idaan qaban kari waayin, waa haddii aydaan isyeelyeelayn oo doonayn inuu meel baas ku dhaco. Waynu aragnaa. Midda kale, waxaan kaloo arkayay kii Maareeye la odhan jiray, Maareeye, Maareeye ee Habar Jeclo oo qumba loo jarayo haleela eegaya. Hadda waa ninkii lahaa nin iyo cod. Bal meeshaad sanduuqa Maareeya u dhigayso yaa meesha uu ilmaadeerayaal dhigayo. Ninkaas waxaan idin tusayaa sida u balanbalayaan.
Muqdisho waa uu soo hagaagayaa. Tani waa wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Bal dhegaysta. Bal siduu ilmaadeerayaal eega.
Waxa uu kasoo dhex baxay qafisyadii madaxtooyada iyo hoteelada.
Eega, hareeraha isku eegayo. Maarta, maarta.
Waxa uu soo marmaray wadooyinka magaalada Muqdisho.
Eeg, eeg, Bal horta eega.
Hadda waxa uu taagan yahay isgoyska nambar 4.
Eeg, eeg, Ilaahay baan isku dhaariye, eega. Eeg, eeg, hareeraha isku eegaya.
Waxa uu kasoo degay gaarigiisii.
Sanduuqa xaguu dhigaya?
Waxa uu iibsanayaa miraha qumbaha. Ma cabsoonayo, laakiin waa uu feejigan yahay.
Bal eege.
Dhinacyada ayuu iska fiirfiirinayaa.
Maarta.
Shacabkuna waxay ugu wacayaan magaciisa. Qumbaha ayaa loo fiiqayaa, isna waa sugayaa. Kadibna waa uu fiiqsanayaa. Amniga Muqdisho waa uu soo hagaagayaa. Allaha noo siyaadiye.
Falatay. Ikhyaali, ikhyaali baa lagu nooli, ikhyaali baa Soomaaliya lagu nooli. Waa ninkii lahaa dhallinyaradu jaanis bay haysataa, waa caynkan. Qumbaa loo jaraya, hareerihiisuu eegayaa, goormaa nimankii uura kaaga dhigiyo iyo goorma yaa.
Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Bal mujrimkaahinna mujrim ilmaadeerayaal Soomaaliya aan idiin saaro awrkaa rariga siday u galeen Habarawa ee uu dhalay ee uu lugjiidahaa.
Waar annagu dowladda mucaarid kuma nihin. Waar intuu xusbiga kii riday ee Maxamed Kaahin guddoomiye ka yahay Kulmiye annagu mucaaridnimo ku taageeri mayno.
Balta dhegeysta.
Intuu xusbiga ninkii riday 2000 oo cod keenay guddoomiye ka yahay, xusbiga taladiisa ha dhegaysanaada le, calankana iska hoos u dhiga. Xumatalisoo saldhigyada baadhay waxbaa igu soo taageeraynine. Waar annagu dowladda mucaarid kuma nihin.
Balta dhegeysta.
Xusbiga Kulmiyo shiro waxaan arkay shalay 19 cisho way dhammaadeen. Waar intuu xusbiga kii riday ee Maxamed Kaahin guddoomiye ka yahay Kulmiye annagu mucaaridnimo ku taageeri mayno. Xukuumaddana ka hor iman mayno. Xukuumadda waxaanu ka hor imanaynaa marka ay wakhtigeeda dhammaysato ee xusbigaasina jaha loo sameeyo. Intuu xusbiga ninkii riday 2000 oo cod keenay guddoomiye ka yahay, xusbiga taladiisa ha dhegaysanaada le, calankana iska hoos u dhiga. Calanka Kulmiye hoos baynu dhiganaa. Xukuumaddana waynu la shaqaynaynaa intaas oo dhan ilaa inta xusbiga Kulmiyeysa saxayo. Cabdiraxmaan Daacad baynu odhanaynaa weliba xusbiga Kulmiyana hoos inooga dhiga. Ninkaas saldhigga baadhayana dee xukuumadday u taallaayo, xukuumadday ka war suganaa. Xukuumaddu waxay ka keentay warkeeda.
Hadda dhegeysta.
Laakiin taladeedu waxa weeyaan ninkii xusbiga ridayntu guddoomiye ka yahay inaan taageeri taladiisa, inaan dhegaysanin. Aad baan idin wada salaamaya.
Idinka idin taalla, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma koran baa riday mise mujrim? Idinka garanaqaya ila wuxuu hadaanay makhraati lahayn waa way naga raajacsayin innaga. Yaa musharaxa oo nin la nacay ee kan cidina dooran mayso, isna waa raraydee. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa yaa baabi'iyey oo yidhi musharax baana oo uga jaanis u diiday nin kasta. Miyaanu ahayn Koran Dhaqle? Ma cid kale inoo timi? Ninkii musharaxa ee cararaya dalbaa isku xoqay miyaanu Koran Dhaqle ahay? Mujrimku goormuu musharaxa oo xagguu ku ridi? Bal waxaan isugu sheekaynaynaa eeg waaye. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxaa loo marmarsoonayaa intay rarteen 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 markuu xitay meemarigii baabaay maan guudhadaye intoy maan guudhadaye ay halkaa dhaafi weyday ayay yidhahdeen haddaba kabiya xeerkeed waa laisku tuura. Intii afar iyo muxuu yidhi ilaa dee ilaa 35 sannadood bay isticmaalayeen. Haddaanu 40 kaba madaxa la gelin intay isticmaalayeen.
Salaamaya.
Ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, bal ilmaadeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dilaalkii baan idin dhegaysiinaya oo marba isku qaadaya koone iskaga qaadaya Dhulbahanta. Mar wuu baryootamaya, mar dagaal buu calaaminaya, marba wax uu samaynaya. Wuxuu leeyahay bal ilmaadeerayaalo.
Waxaan idiin sheegaynaa deegaanka Ceerigaabo ina kama dhexeeyo.
Bal
Cid kasta ha maqasho. Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, deegaanka Ceerigaabo nagama dhexeeyo. Guryaha uga dhisan hadday iibsanayaan.
Bal hadda adeerow Xasan eeg, waxay kaga dhigtay ninkaa xanuunsanaya ee lumaya marba ayay kaga dhigtay. Bal Ilaahay baa idinku dhahay dhibaatadan haysata eega. Reerkayagii inuu rogmaday oo baaba yahay oo rogmad yahay waxaasoo caddaynaya. Waa dilaal, marba wadaagtu wuxuu ku tuuraya. Shalay wuxuu kala guraya Harti masala gaari adhiya umay keenin Dhulbahante nimankii la nafbaxayay ee Gooja Cadde. Yaa mar wuxuu ku leeyahay islaan dhowr iyo 80 jira ayuu Firdhiya soo dayn waay. Rag nool nool buu kuu soo daayey, rag nool nool oo silic ku dhintay ayaa Dhulbaanta soo daayay. Aad ka codsatay bilaa abaal, bilaa abaal dhalay. Ilay doofaar waa doofaar. Waad ogeydeen ninkii ilmaadeerayaal ku dhintay silic ayar walaashii wadda xitay lagu xidhay ee la yidhi waddada Sheekh Harti ku maraya dhaawac Hartiya ee ogeydeen ee isaga iyo Suldaan Mukhbaara loo dhiibayey. Mindhiciilaa buu ahaa, isna islaam buu ka hadlaya kule way haystaan. Been iyo brobagande iyo dilaalnimo. Taasina waa taa. Aan u gallo haddaba cumaamadaha. Waxaynu ognahay oo daraad idiin soo geliyey suldaankii guud ee Warsangeli oo aad ogeydeen baran Hadaaftimo meesha Warsangeli intuu ololeeyey ololeeyey dagaal calaamiyey ninka Hargeysa Ayaa laga birikinaasaya. Waxaan idiin sheegaya in dhaqankeennii iyo dadnimadeennii baaba'day oo dadkii uu noqday wax la kala baayac mushtar buu dadkii noqday in laysku diro. Ninkii dagaalka calaaminayay ee suldaankii guud Hargeysuu ka hilaacay ee gurigiisa wax lagu qorqoranay Hargeysa ayuu ka iftiimay. Shacabkaan markaa la hadlaya. Horta waxaan idiin sheegayaa nin cumaamad sitaa ama caaqil dheh waa la helayaa, dad wanaagsan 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 waa la helayaa. Markaanu baadhno iminka booranta haddaan baadho caaqilo wanaagsan baan ka soo saaraya, laakiinse kuwa ugu waaweyn waa daalimiin oo kayaga ugu horreeyo. Been idiin sheegi maayo, waa tuug daalina 17 jeer buu maalintii xilo furo wallahi. Markaasaa Ilaahay xanuun oo dhan u dhameeyey. Laakiinse rag kastaa wuu jiraayo, meel kasta nin xalaala wuu joogaa, laakiinse xaaraantii baa ka fara badatay, xaaraantii ayaa ka fara badatay. Yaa marka waxaan leeyahay, marka dilaal ay cumaamadii noqoto, cumaamadii iyo koofiyaddii reerku lahaa markay rental noqoto ee la kiraysto oo loo kiraysto baabaa reerka, horta ayatintaas idinku dambeeya. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha laga tashado cumaamadda, waayo siyaasiyiinta iyaga ka xun, waayo reerkii bay gacanta ku hayaan oo gubayaan. Aan tusaale idin siiyo, ninkaa dilaalka ee shuwaalada iyo dhegadhegaa soo xidhanaya, carruurtiisiina dhaameel buu doona, Habar Jeclana marra wuu ku goolaaftamaya, marra wuu ku hojamaya, marra wuu ku baayactamaya. Xaguu ku helay? Guri bay igu xaraysan yihin. 10 10 dollar buu diraya kuwa hadhadlay iyo waxaa nkasoonaya ammaana. Wallaahi been idiin sheegi maayo, ya iyo ammaana. Marka horta hooggiina iyo bayiinu waa kuwaa wey. Waxa ka xun cuqaashaa ka xun siyaasiyiinta. Ninkii loogu talagalay reerkiisa inuu nabad ugu baaqo oo reerkiisa ayaa 17 kala ka, waayo hadduu jiro lagama daba hadleen de, hadduu jiro lagama daba hadleen oo waa ogtiin. Laakiinse waxay og yihiin inuu dilaal yahay oo dilaalnimada isku haystaa. Taasina waa taa. Midda kale, markaad doonaysaan inaad nabad ka hadashaan, nabaddu dadka ishaysta ayaa u baahan yihiin in laga dee la wada hadal siiyo. Laakiinse nabad Hargeysa lagu hayo dee inaad Qorilugud ma qusayso. Anigu run baan sheegay, Ceergaabana ma qusayso, Caynabana ma qusayso. Anigu run baan idiin sheegay, wallahi ma qusayso. Degaanka halkaas ragga ah ayay khusaysaa iyo dadka ay sayaan iyo hartiyeen. Laakiinse nabad baan Hargeysa oo guddi baan ka samaynaya, khiyaali baad samaysa, yaa mirel baad dushii dhaydhayaysaa, waad u kala tegaysaa meel halkii ka bilaabay. Laakiinse kuwiis haystay marka la isu geeyo la yidhaha waryaana maxaa isku haysaa? Dee shaarar baan isu gashanay iyo calamo. Dee inaadeer calankaaga haysoo kiisuu haysanayaa faraa kala bax. Ma yeelaysaan taa? Waa inowde maamaya wey so isuma ogin inagu ikhyaali baa ku maranaysaan. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Hargeysa nabadda laga wadwadaa nabad maaha. Imikaba ku seexda oo ku soo toosa oo ilmaada reeyal makhraati ka ahaada oo maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin yaanaan hadhow maqlayn. Nabad dadka wada degan bay nabaddu ku xidhanta. Hargeysa maxaa yaalla? Hargeysa maxaa yaalla? Munaafaqad, isku diris, been, borobagando, waxaasaa yaalla iyo waxaan la qaadanay. Ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka waxaan leeyahay, bal waxaan inoo saarayaa nin odayo halkanoo isna hadlaya, sug.
Bismillaah, alxamdulilah, allahuma salaam Maxamed. Kabdad kooban waxaan maanta halkan ka sheegayaa, markaan dee ku hadlo luuqadda maanta lagu wada hadlo ee lagu shaqaysto, Haddii la ogol yahay, ciidankii jebiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inay intay jebiyeen ee Ingiriisku dabka siiyey ee jebiyey geelista qaatay, in ciidankaasu ay saxnaayeen siduu Suudaanta ama gabayada lagu caddeeyey. Gabayada Daraawiish Bahabaros baa lagu dawgalay. Marka colkaa jebiyey ee taariikhda lagu sheegay way saxnaayeen. Ina Cabdalla Xasanna wuxuu ahaa
Ina Cabdalla Xasan ina Cabdalla Xasan iska tegayo, wax kale may haysaa. 100 iyo dheeraad sannadood ka hor ayay doonaya inay dib uga sheekeeyaan. War maxaa maanta jooga? Today we talking about today. That's bas. Maxaa imika lagu noolaadaa ayaa taalla. Maxaa maanta lagu noolaadaa ayaa taalla. Beesha Warsangelina waxaan leeyahay, hadhowba maan maqlayn iyo layma sheegin iyo briknaaskaabuu wadduu iga maray. Anigoo halkaasaan kuu soo dhiga yaa.
Maanta mushrifkii maxaa tidhi?
Dhakaday ka saareen dembiyadiisii, dembiyadii koran.
Waar Sultan, waa ku salaamayaaye. Idinkii aadabe waxaan ku uri miskiinkii yaraaye naarjoolaha waa u naxay Maxamed Kaahin.
Soomaad maqlayn?
Maxamed Kaahin.
Waxay kula hadlayaan.
Ujeedadaasoo dhan waxa weeye xusbigaa la rabaa in laga kaxaysto, laga qaato. Markaa horta waxaynu ka soo bilaabaynaa waa sidii ninkii odayga ahaa ee halkaa iyo nimankii Muqdisho iyo Xasan Sheikh iyo nimankii kale ee sameynayay Sheekh Shariifka iyo horta ha ilaawin xisaabta meesha taala weligeedba formalaha waxa weeyaan sideedaba Soomaali guud ahaan ilaa Muqdisho ilaa Hargeysa ilaa iyo meel kasta oo ay markaa laga reebo goboladan kale marka laga reebo, waxay similar ay ku yihiin markay doorashadu soo dhowdahay inay qeyliyaan, buuqaan, mucaaradnimo xooga sameeyaan, waddanka burburiyaan, dadka isku diraan. Waa waxa weye waa dhaqankooda. Muqdisho waxay caan ku tahay, waan kuu dhiibaya marka hore Suldaanow, adigoo wax dhacaya, adigoo wax dilaya, adigoo tuuga ayaan ku cumaamadaya. 3 sannadood baan ku daynayaa, cunaysaa, burburinaysaa. Marka horena adoo bahlan ku koogaya ku soo wadanaya. Markay 3da sannadood kuu dhammaadaana, sanadkii afraad ayaan kugu qaylinayaa, hub soo qaadanayaa, qoryo soo qaadanaya, oonaya bacawralameeday, baheblaadameeday, ma yeelayno, ma daacmo, ma joogayno. Bal u fiirso Muqdisho iyo dowladda dhexe halka ka dhacda, history iyo dhaqan iyo culture xataa kama fekeraan. War culturekan hore, sanadkii hore ayaad doorashadii hore aad ku nabad gasheen, ee iska bedela. Waa kii un iminka waxaanay la qeelinayaan mucaaradku oo ay qoryaha iyo hubka soo qaadanayaan waa wixii ay Farmaajo ku sameynayeen. Waa wixii kii hore ku sameynayeen. Markaa horta ma nink yaa waalay? Anu garta ma kasiinayo. War Xasan horta yaa keenay? Idinkaa keenay, idinkaa geela u qaatay. Haddana waxaad rabtaan Xasanna wuu idinku fahmay oo xarkii intii aad inti weliba eeg, Xasanna wuxuu sameeyey intii ay yaqaaneen unbuu ka xidhay, caqli kale may sameynoo waxay yidhaahdeen Xasan oo isdooratiin, anaguna xaafad baanu isteganaayo, baarlamaankan baarlamaan cusub baanu dooranaynaa, dabadeedna madax cusub baanu dooranaynaa. Hubna way soo qaateen. Xasan Cali Khayre hub buu soo qaatay, Sheekh Shariifku hub buu soo qaatay. Tan kale, warniyow, horta meesha Soomaaliya markii horeba doorashada Sideedaba dhaqan baa waxaa jiray, marna Daarood, marna Hawiye, marna Daarood. Ma wax ka duwan bay la keenaya?
May.
Maya. Nimanka Hawiye maxay la qaylinaya? Bal Sheekh Shariif muxuu la qaylinaya? Ma Hawiyaa loo keenaya? Oo nin taariikhda marbay waxaa dhacday xilligii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh uu imanayey oo lalahaa kumeelgaarkaa laga baxay, laakiin historyga meesha waxa yaalay labadaa beelood baa isku haystay, marna Daarood, marna Hawiye. Cid waliba marka ay 4 sannadood, saddexda sannadood hore waa loo aamusaa, sanadka dambena waa la qayliya. Marka waxaa qaylinaya ma xishoonaya, waa wixii kii hore ay ku ridayeen, waa wixii ay dhuljiifka u ahaayeen, waa wixii ay xoolaha u qalayeen, waa wixii kii u qalay ee burburiyey ayuunba iminkana qabsaday oo haysta, kiina wuu la ciyaaraya. Marka niyo markaad eegtid Shabaabna waa isla ayaga un. Mar waxay ku leeyihiin 4-tii sannadood qarax ma dhicin. Dee yaa qarxin jira wax? Yaa kii gawaarida soo geli jiray? Yaa dadka ku soo ugu jiray? Yaa dadkooda la doonaan? Reer waqooyi baa dee, reer waqooyi hadday madax yihiin halkay joogaan? Maya, eeleba wax qabta. Eeleyga waa ina yaroo eeleya, waxba hay sheeginoo xoog lagu haysto maskaxdiisa lawaale. Dadkan wadanka iyo degaankan u ogolaanaya in la soo geliyo waa ayo? Waa adiga dee. Waxay run baan la isku sheegaya.
Ahey.
Marka iminkana Xasan Sheekh ha dhaco, laakiin waxaa maanta Muqdisho 4-tii sannadood mashaariic badan, dhismo badan, horumar badan oo la dhacay, lacagtii dadka la sii jiray ama mushaarka lagu bixi jiray ama maaragtay ummadda loo qeybin jiray mushaar iyo waxaas oo ciidanka lagu dhisayey ayuunbaa inta laga jaray, ayuunbaa afar shan lix nin ay kala goosteen, dhulkiina ay qaar barakiciyeen. Mar waxay doonaan ba ha ugu yeedhan, ha yidhahdeen magaalada lagu qurxinayaa iyo hudheelaa la samaynayaa iyo wax magaca doonaan ba ha ugu yeedhan. Intaasaa horta magaalada dhistay oo wax geligelisay. Laakiin inaad runtii baa rabe horta wax mucaaradoo meesha yaala oo u naxaya dalka iyo dadka ma jirto. Waa uu Sheekh Shariif, waxa weeya waa Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre moo ninkii dhammaa ee dowladda dhinac gacanta ku haystay ee uu Farmaajo ku lahaa wax prime ministerka aniga wuu iga fiican yahay, awood aan weligeed la siinin prime minister ah oo la yidhi dowladda adigaa rangaraynaya oo meel walba loo jiray. Wiilkan yare Xasan Cali Khayraan maray halkan, Xasan Cali Khayraan waa ma u eegtaan oo la yaabsanaa ayuunba dhegta loogu sheegay adiga adaa madaxweyne lagaa dhigaya ee ku mucaarid madaxweynahaaga oo qof iyo doorashada qofka iyo codkan diid oo isteedhada ha lagu noqdo. Waa kii ka yeelay kii weeyaan. Adeeg waa shaksiga caynkaas, waa ninkii ugu fiicnaa Hawiye. Sheekh Shariifka waa ninkii qoryaha soo qaadanayay. Haddana xataa inadeerow luuqadda ay ku hadlayaan, wallaahi waxaad moodataa horta Soomaalidu waa isku wada, laakiin inay waad ku yaqiiqsoonaysaa. Inta ugu hadhay Soomaalidana waa lagu sii nacsiinayaaba marka dhegeysid. Anigu maba dhegeysto yaryarba meelaha iga, waayo waan ku cadhoodaa moogtahay, waayo waa the same situationka iminka halkan Hargeysa markay hadlaan bal sooma kama hadlayaan qof dhintay, Siyaad Barre iyo sayidkii iyo Daarood iyo halkaana waa simila weeyaan. Waa tii uun 4 sannadood ka hor sharciga lagu soo noqday, baarlamaanka ma yeelayno dadadada. 4 sannadood bay waxay ku maqnaayeen Kenya, Nairobi. Xoolahoodu Nairobi yaala, dhaqaalahoodu Nairobi yaala, naagahooda Nairobi bay joogaan. Waa ninka aan xataa adduunyo kale ku noolaanan oo bal Ilaah bay ku yaalay dad Afrika nool waddan kale ku nool yihiin. Inaad meesha loo soo shaqo tegay waxaad arkaysaa markay doorashadu dhowdahay ayay soo wada gelayaan. Marka kuwaas horta waa ilaa cadaaba cadaaba dhibata. Waa taasna anigu markaan eegay si kale markaan u dhigana waxay xaq waxay ku leeyihin oo aan u garaabaya anu dee runtii tahay intay Puntland ay halkaa fadhido kolban mucaaradayso, Somalilandna ay leedahay waan googoy meel la aanay go'in.
Annaguna fiiladan iyo Xamar unukaa leh oo waanu ku shaqaysanaynaa, waanu cunaynaa, waanu burburinaynaa, waxba nagama gelin.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala.
Marka caqligaa la eegana waxaad oranaysaa war waa runtii ee cuna oo burburiya, ila dadku oo dadka noocan aynu nahay, nin walba meeshiisa yar buu burburinaya. Ka halkaa joogana dadkiisuu nolol u diiday oo waa ka containerka ku xidhay. Kaa Puntlandna intuu dowladda soo dhiso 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 dhiso, markuu dhammeeyo, ma maqan jirtay islaantii addoonta ahayd intii hadhowka raqde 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 xabadda ugu dambaysa ka kacday? Waxa weeyaan Puntlandna dhaqan waxay u leedahay intay dowladda dhisaan dhisaan Soomaali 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 ayaa mar kale kiciyaanay dowladdu lagu dhawaaqay 3 bilood ku leeyahay anagu dowladda Muqdisho waxba kuma leeyihiin, anagu dowladda Muqdisho waxba kuma jirno. Yaa maandhow macaanka oh waa nimankuma mucaaradu bay noqonayaan. Waa dowlad kastaba way soo dhisayaan 3 biloodna. Anigu waxaan ka hadlayaa tviyada recordka qof walba way burburinayaan. Waa islaantaa xaruurka xabadda ugu dambaysa ka kacday addoonta ahaa. Adeeg caqligaasna halkaasuu yaala. Marka taasi waa taa. Halkan Hargeysana haddaan usoo yaro noqdo, ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxaa lagu wadaa in meeshan laga tuuro, laakiin haba laga tuure, caqli Sacad Muuse way xisaabtamayaan meeshii saaxaddii siyaasadda inay ka maqan yihiin. Cir iyo dhulba way tageen, dumar bay soo ciyaarsiiyeen, hala la xidxidhay bay rabeen. Ninka meesha haystana waa qoslaaye, waa la iska qoslayaa, waa la iska quurinaya. Marka hadda nin aad wax aad qaylinaysid oo buuqaysid oo waxbana kugu samaynayo iska qoslayo ku odhanaya Somaliland oo wada jir ah oo wada is ogol oo nabad ka dhaxaysaan rabaa oo kaa dhaqaaqaya ood caayaysa dee xageed ku sameeya? Marka iminka waxay ku tijaabinayaan ina meeshan ay ninkan Maxamed Kaahin ka tuuraan. Anigu Maxamed Kaahin waan ogahay inaan cidna madaxweyne noqonayn, laakiin markii uu madaxweynenimada u tartamaya nasiibkiisa waa kii koranku uu ka xoogay ee hawada u daray ee yidhi orodoo anigu waan kugu wareejinayaana markan hawsheeda wadanaye inato waa yahay. Waa kii madaxweynuhu mar labaad uu sharaxaya inato adiguna inotoy Maxamed Kaahinow la meerayso, da'baa tahay, lacagtaa yare xusbigu haysto ee la siinayo ku isku ilaali, otherwise tuqsibaa kuu fuulaya. Waayo xusbiga shatigiisuna wuxuu soconayaa 10 sannadood, shanta sannadood ha ka dhaqaaqin.
Nabiga sala Allahu calayhi
Inta aad sharaf ku leedahay ee mikrofoonka lagu hoos dhigayo waa intay noloshaadu nooshahay. Haddii mikrofoonka lagaa qaado, waa kaad aragtidba saaxiibkaa Muuse markii uu ka soo degay Hargeysa sida uu eekaa iyo sidii loogu qaylinayey iyo sidii loo dhegeysan waayey iyo foolxumadiisii. Baashan xukunkana karaamadu waxa weeye mar haddii lagaa dhaqaajiyo telefoonka iyo mikrofoonka ayar lagaa dhaqaajiyo, karaamo badan ma lahaanayso. Waxaan laguu sheegayaa xukunkuba waa karaamada. Haddii karaamada lagaa qaado waa isku dhacaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay Maxamed Kaahinow, nimankan yaan cidna kaa eryanin, yaanay maanta uun ku dhimo. Kolle waad soo dhimatay, kolley waddankan madaxweyne ka noqon maysie, laakiin biilkaaga meesha ha ku soo baxdo, mikrofoonka ha lagu daba wadwado. Adigu waxaad ma horta ma waayeysid sidii Faysal Cali Waraabe ka dhigo boors xusbiga Kulmiya ha kaaga wada yaacay. Maxaa kaa galay? Ha kaaga wada yaacay, ha kaaga tegeen, ha ka cadhoodeen.
10 sannadood 10 sannadood baad haysataa dhe haddaad noolaato.
Ha, 10 sannadood baa haystaa. Xaggee tegaysa? Xaggee tegayaan? Kaa nin baa ku gaardinaya wadanaya, nin baa ku gaardinaya. Sharcigu ma ogola bana ta waa loo akriyaya. Intii dadka ay u akriyeen baynu u akriyaynaa. Markaa niyahow Maxamed Kaahinow, dawadaada iyo sharaftaada iyo dadnimadaada iyo hadalkaagu bahalkaa sidii Faysal Cali Waraabe adoo ku dhega oo shantaa sannadood yaa musharax dowladeed baan ahay, musharax madaxweynaan ahay, saasaa lagaa rabaa.
War degdeg oo goor dhaweydna soo.
Haddii laakiin lagaa ergado, iga wala maalintaa xabaashaada qoro oo guriga xabaashaada god adoo nool is-aas. Waayo ma haystaan horta dad ma haystaan oo adiga arkayaa Soomaaliya waa nimankii Habar Jecle oo kii kulahaa koofiye bacle.
Maxaa koofiyad bacla iyo naagtooda ay dhegadaysay?
Garxajisna niman uma foodgaraynayaan. No more dambe, no more, no more hitarowja, no more Sacad Muuse dambe oo la tijaabiyey 50 sannadood soo socda. Weliba iminka kuwa nool in jaanis dambe la siiyaa ma dhacayso. Ya Carab iyo Samaroon iyo baa dib loogu noqonaya haddii xataa inta Habar Jecle ka baxdo. Marka Habar Jeclena iyadaaba frontlineka taagan, Arabna isagaaba ka sugaya. Ya markaa Samaroona iyagaaba shaqale soo jira oo Sacad Muuse uma siinaya. Marka horta in isweydiino, Sacad Muusow, yaa horta aad wadataa? Markaa Sacad Muuse malaha waxay rabaan wiilka wiilkiisa kale saaxadda siyaasadda kabta tukaha inay ka daba qeeriyaan oo aanay yidhaahdaan xusbi baanu leenahay oo safarsteysta iyo nacas walba soo geliyaan oo ay ka caytamaan oo ku aflagaadoodaan oo la yidhahdo maxay ahayd xanaasad bay maxay waxay leedahay in mudnaan gooniyaa la siinayo xusbigii.
Haddii dunida
Xusbigu qofkan ka tirsan yahay, nin xusbiga ka tirsan uu kolba maalinba gidaar ka dhaxaytamo oo marka lasoo qabo la yidhahdo xanaas waxa weye waxaa lagu gudbay xeerarkii xusbiyada ayaa lagu gudbay, markaa nin xusbiga ka tirsan ayaa la xidhay. Waxay rabaan waxay ku shaqaystaan oy ku dagaal galaan oo ku caytamaan. Markaa waxaan leenahay Kulmiye ha la yidhahdo waa laga cararay, ha la yidhahdo waa la nacay, ha la yidhahdo waa beentooda. Waayo iminkana doordoorasho looma socdo, 5 sannadood weeyaan. Baarlamaanka ugu soo horeysa oo sanadka dambe ah. Marka waxaanu leenahay way kugu khasban yihiine intaa Maxamed oo maanta nin noqo oo Maxamed Kaahinow xiniya isku yeelo, yacni maanta uun maantuun Maxamed aan ku ii noqo, maantuun aan awrkaaga aan daansado, maantuun ii shaqay. Bal in badan baa lagaa daba hadlayo, lagu xumeynayo, la hadal xun laku lahayne. Maxamedow, maantuun baanu leenahay, yani kulligu iyo wala noloshaaday ku xidhan tahay, cid kaleba ha u tuga, hataa naftaada iyo gaarigaaga iyo mushaharkaaga iyo telefoonka waa isku xidhan yihin. Iga wala inay to haddii aad xusbigaa
Maxaan ku idhaahdaayey? Da'baanahay, da'baanahay, maxaan ku idhaahdayey? Intii aan soo shageynayay waan soo shageeyey.
Kaama soo baxayso. Waxa weeyaan da ma tihid noo, waa lagu buufinayaa, energy baa lagu gelinayaa, waa intay kugu socotaana inay tiri dambe xataa ma odhan kartid haddii lagaa qaado kaa. Waa lifekaagii ayaad qaadanaysaa. Marka kaasna kaasaynu odhanaynaa oo waxa weeye nimankan ha iska qeeriyeen, ha iska buuqeen, ha iska bacbacleeyeen. Taas waa taa. Kole labada qodob un baan ninka u soo galay oo aan kaa maqlayay.
Sax, waxaad ka warantaa nimankan salaadiinta ee xaggana nabad colaadda ka wada, xaggana ceelkii Hargeysa ka birikinaasaya iyo
Horta
iyo nabadan Hargeysa laga wadwado ee dadkii lahaana laga ilaalinayo dadkii qaadan lahaa.
Maya, horta nabadan nimankan salaadiinta iyo nimankan siyaasiyiintu sida inagu u ognahay xeelada gunteeda way ogyihiin. Nabadda waxa weeyaan nimankan Dhulbahantee nabad ma diidana, laakiin waa Ciisa Baduuni, Muusa Baduuni. War idinkuna reer Hebel Isaaq baa tihiin doorow, anaguna nimankaa Daarood baanu nahay. Ama ha nagu sheega huwan ama shaydaan nagu sheega, awalba mashruuc baad ayaan idii ahayn ya oo mar aad tidhaahdaan Siyaad Barraanu dilmay, iyo mar ay yidhaahdaan sayidku Darwiish muu ahayn, iyo mar ay yidhahdaan sayidka annagaa xoolaha ka qaadanay, ama si adigu u fiirso ayagu ilaa iyo 100, 200, 300 oo sanadood ninkaas hadduu Daarood yahay ya waxa weeyaan xataa ninkii Jabuuti ee loo doortay ayay qaar waxay soo geliyeen waa nin Daarood. Hadda nin Daarooda maaha, hayaay, waa nin Jabuuti joogo, waa nin Daarooda. Marka mashruuca Daaroodka ah way og yihiin. Marka maxay rabaan? Waxay rabaan Way ogyihiin Dhulbahante inuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda haddaad leedahay, anna wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumaan leeyahay, wasiirka difaaca anna wasiirka difaaca baan leeyahay. Hadda u fiirso inta aad taqaanin Soomaali maamul goboleed walba oo Soomaaliyeed way samaysteen.
Cabdiraxmaan Muuse. Haye.
Markaa walaalayaalow, waxaan idin leenahay, abtiyaalow, yeeni waxba. Anigu berigii hore markaan odhan lahaa aan leenahay aynu wada hadalle ka bax naga baxa, haddii berigaa la yeeli lahaa maantana weji kalaa lagu wada hadli lahaa, nidaam baa lagu wada hadli lahaa, ila way ogolaayeen markaa wada hadalkii. Laakiin maanta maxay kaa ogolaadaan? Xoog bay kaaga soo saareen. Maanta maxay kaa ogolaadaan? 400 oo maxaabiisaa lagaa hayaa. Maanta maxaa lagaa ogolaadaa? Dabadaa qoriga lagu geliyo. Marka dooni waxaa lagaala hadli karaya oo lagaa ogolaanaya 400-ta ee nin ee meesha jooga iyo 70-ka aad ka haysatid ma isdhaafsanaa, nabad ma ku wada noolaana. Intaa in ka badan oo lagama anumaba garanayo waxa lagu wada hadlaba.
Jasmine. Waaye.
Anigu anigaygaasaaban ogoleynba inuu Dhulbahanta soo raaco kuwan meesha jooga iminka ee la yidhaahdo
Lagu dilay jabhaddii madaniga ahayd iyo
maxaa la yidhahdaa, Salebaan Koreya iyo Faratoon iyo waanu xishooda, waanu xishoodaa.
sababay
Yacni waxaan ugu xishoodaa meel awooyadoodii lagu caayayo oo dadkoodii lagu aflagaadeynayo, macnihi say u joogaan baban anigu la yaabsanahayba.
bilaab.
Adeeg iminka Muqdisho aanu ka go'nay ee halkaa la joogo ee la waan ka go'nay. Hadda ninka Isaaqiya jooga maareeyaha aad arkaysidee hareeraha iska egeegayay ee qumbaha loo geynayay, haddana lama nasabcaayo, lama nijiicaayo, lama yidhahdo Isaaq baanu sidaa u gallay, Isaaq waa xun yahay, Isaaq waa caynkan.
Haa.
Hadda eeg, waxbaabay u dhiibaan wakaa madaxa la wato. Laakiin halkan war iska daa Dhulbahanta, waar kay dhaleen ayay odhanayaan faqash baa ku dhashay, waxa ku dhashay huwa baana ku dhashay, wuu ka qabaa, wuu ka dhalay, waa caynka. Yani iska daa ninka Dhulbahante iyo ninka Warsangel. Marka aniga anigu waxban la yaabsanahayba. Iska daa kuwan Laascaanood joogay isxoreeyey oo nolol fiican ku nooloo si gobonimo u nool. Waxa weeyaan kuwan jooga Hargeysa baan u naxnaxaaba anigu, wallahi kuwaasaan u naxaabaa. Yacni anigu waxaan jecelahay sharaftu waxay ku jirto horta marka hore ilaa anaguna aan bogsanayno oo aanu eegano sababta waxaa loo samaynayana. Markaad eegtid waay aan Dhulbahantaha iyo Warsangeliga aan u jecelahay inay ila joogaan. The only waxay u jecel yihiin gabdhuhu maxay cosmeticada iyo xamuuradda iyo huruudda iyo timaha iyo caseeyaan oo wejiga u hagaajiyaan, soo inay isku qurxiyaan maaha. Inagu waxaan isku daaroodkan gebigeeda wax kale looma haysto, waa cosmetic inaan isku qurxino. Somaliland weeyaan waa halmada qarankeena adduunka nagu ictiraay dee hebelle waa jooga, hebelle waa jooga, inta kalena haddii doona bamsuula. Yacni waa qurxis. Haddii meeshaa laga waayo waxa weeyaan qabkii maxay daawusku nabar baa dilay, aan markuu eegaba isagana qab baa dilay.
Haye.
Marka waxa weeyaan realitiga ayaynu keeninay. Haddii nimankaa Daarood inaga baxaan afarta halkaa jooga ee baarlamaanka nin Isaaqa fadhiya oo nin Gudubiso inoo fadhiista, xataa waxaynu ku fakeri lahayn si macquula oo degan baynu fakeri lahayn. Habar Jecla dowlad bay noqon lahayd oo nabadgelyay samaysan lahayd, barigu horumar buu gaari lahaa, cid waliba waxeediibay dekedaa la samaysan lahaa, eerboodaa la samaysan lahaa. Yacni waxa weeye xabaaliyo ninkeedo sheekadan la yidhahda ictiraaf iyo qaran baynu noqonaynaa baynaga taasaa ina baabisay inaga, taasaynu u gubownay, taasaynu u dhimanay. Oo iminka maanta nin walba halkaa soo fadhiista ma odhan karayo waryaarahen waxaan aynu sheegaynaa niyow Somaliland dhabtiida waa Isaaqo. Somaliland dhabta la sheegaya waa adduunkiina indhaha kama ridi karno. Warniyow de sidan waynu isku xiiqaynaa, inaga daayo weji kale ama aynu Somaliland intaanu ictiraafka raadinayna aynu Somaliland raadino oo wax la wada leeyahay aynu raadino oo waxaan aynu qorno dhulka dhigno. Dee taana ma yeelin. Waxaan leenahay wasiiradayaga iyo wasaaradahayaga iyo nidaamkayaga iyo baarlamaanka iyo sida nidaamkan iyo xisbiyadan soo samaynay miyaanu reerkan baan ma Huwan baynu burburinaynaa oo aynu samaynaynaa maxaa la yidhaahdaa, dowlad cusub iyo nidaam cusub. Maya, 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 waynu la hadlaynaayo haddii ay rabaan wasiirada iyo haddii ay rabaan guriga madaxtooyada lagu xogsiiyo, hadday rabaan, haddii muddo dheer la fahmana, dee madaxweyneynu ka dhigaynaa oo aynu aamino. Yani hataa lama odhanayo madaxweyne way noqon karaan, waxaa lagu leeyahay haddii aynu aamino. Wallaahi dee waxaan ka hadlaya waxaa dhexdeeda aan ku sheekayso aan dhegeysto. Markaynu aaminana aynu aragno ay nimankaasi xuduudahooda soo xidhaan oo ay shaqeeyaan, waxaad moodaa shirkad intay usoo shaqo tageen la yidhaahdo 3 bilood baynu ninkan shaqadiisa eegaynaa. Hadduu nin shaqaysto oo subax walba uu yimaado, xanuunkiisuna badnayn oo de shaqadiina ka soo baxay oo 8 saacadood shiftiyada lagu qorana ka soo baxa ee overtimekana shaqayn karaa, waxaynu siinaynaa permanent baynu siinaynaa, shaqo permanent. Laakiin hadduu 3 bilood, hadduu saddexdaa bilood xataa fiicnaado, 3 bilood oo kale oo haddana oo make sure aynu samayno leenahay 3 bilood ama 2 bilood oo kale aynu ugu daraynaa, waa laga yaabaa labadaa bilood inuu inaga cararo oo waxba bixin waayo. Adeeg markaa Dhulbahanti waxa la leeyahay madaxweyne waxay noqonayaan markii aanu eegna ee xuduudaha soo xidhaanay ilaa iyo safka oo horumarkooda oo de meeshii ilaa iyo Buuhoodlana ay soo xareeyaan, ha ayaynu odhan karnaa markan madaxweyne ayaa tihin. Laakiin imika haddaynu rabno aynu madaxweyne ka dhigno, soo la carari maayaan oo hadduu doono Xamar buu ka tegaya, Xamar buu ka tegaya. Walaahi waa runtaa oo nimanka diir ma xidhaan oo waa kii Cabdi maalkii ninkii la yidhaahdo Cabdi kii baarlamaanka haystay.
Cabdikhaliif, Cabdirasaaq Khaliif.
Cabdirasaaq Khaliifa waa kii Laascaanood ka tegey. Nimanka diir ma laha, way ka dareeraya. Ay waa doon habeen sidaa loogu wada hadlay. Markaa nimayahow, horta marka hore xeega xeegaa noqotee, nimanka dee horta Somaliland ma ogola oo inama ogola oo dee maxaad ka daba socotaan? Marka waxaa loo daba socdaa waa kan la leeyahay Donald Trump bayna ictiraafaya. Marka Donald Trumpna markuu ina ictiraafo, waxaynu leenahay hee arrinkan bariga ahna waa xaggeeniyo, waxaynu samaynaynaa wadahadal baa socda, waanuna fahmaya, waxaananu sheegaynaa inay tahay Ilhaan Cumar iyo ay ka dambeeyaan oo isku reer yihiin oo ay markaasuu xanaaqaya. Waa rag badan
Wallaahi billahi watallahi waad akhriday reerkeen.
Halkan haddaan Hebel iyo hebel iyo hebel weeyaan, waa ku dhex jiraa, waa ku dhex jiraa.
Inna lillahi.
Rag bay soo geliya aniga waa dhegeysta bay yidhahdaa, aamu karkariyo bilis, waxaan kaa baryaynaa hahadli hahadli ee dhegeyso. Waaya waa ku markaad dhegeysatid adigu meelihii aad saaxiibkaa Dubaya ka dhaxala buu yidhaahdeen, laakiin waxaanu kaa codsanaynaa inaad ku jirto, yaan la arkin buu yidhaah, shib uun dhaho magac kalaan ku gallo. Waan iska conference waa laga hadlayaa markaa qoorweyntii weeyaan oo Somaliland oo mustaqbalka iyo nabadeynta iyo waxaa laga hadlaya Khaatimo iyo waxa haye. Markaa Donald Trump waxaynu sheegaynaa inaanay arrinka Khaatimona ay lahaa ka dambayso. Marka waxaanu leenahay dowladdeeda Cabdiraxmaanna wuxuu wadaa nabadgelyada, odayaashii waa tan loo baahday, waa ta guddi aynu samaynay. Marka guddigaas iyo waxaasoo dhan dee caalamka waa la sheegaayo, waxaa la yidhahdaa wada hadalkii baa socda. Marka halkaas ictiraafkeenii baa inoo soo dhow oo markaa noqoto ictiraafku markuu inoo soo dhawaadaan la siiyana maxaa dee nimanka waa loo sheegaya kaa iyo kan iyo kan qaata, haddii kale dee adeer dowladdu iminka dowlad baynu noqonay, iminka ictiraaf baa la helaya. Dee adduunkana, dalalka adduunkana dee dal walba meel walba meel walba dhibaata ka dhacda. Ingiriiskaba North Ireland baa muddo dheer is haysteen oo 90-yadii Donald Trump ayaa Good Friday, Good Friday sooma taqaanaan? Ha, barigaasaa IRA iyo la kala saxiixday nabadgeliyo. Marka waa tii la isku haystay Protestka iyo Orthodoxka. Ha, marka muddo dheer waana ibraaliyad Ingiriiska. Adduunku way yaqaanaan, way yaqaanaan dalal badan baa jirta qayb ka mid a inay dagaalamaan oo dhibaato keena. Marka kuwaas un bay inaguna la mid nahay de. Ah, wallaahi bilaahi tullaahi, waxaad yaabaysaa, waxaad ogaanaysaa dadkani halka ay taagan yihiin khiyaaliga Riwaayadda waxaa samaynayaana waa dadka benefitka ka haysta. Waxaan salaadiinta aad sheegaysaana horta 90 wixii ka dambeeyey sicir barar bay noqdeen, waana kuwa u haysta haddii ay Soomaalida isku yimaado la wada hadlo xataa oo inay waxaan oo dhan baaba'ayso. Fact, way baaba'aysaa haddii Soomaali la wada hadlayo xataa. Salaadiin badan oo maanta iminka hor jooga reeraha ma jirayaan, oo dee nin walba dantiisuu raacaya. Tan maxaa la yidhahdaa, Khaatumana haddii la wada hadlo dhulkaa la wada dhigaya oo faraskii iyo dameerkii iyo xidigtii baa laisku daranaya. Waxa weeyaan waxaan oo dhami mashruucan waa dhammaanaya, mashruuc daaroismka wuu dhammaanaya. Marka waxay noqonaysaa ninkiiga ka hadla meeshaasi in uu xadhig la taagayo. Marka arrimahaasaa jiro oo waa wax iska khiyaaliya.
Adeero, waxaan kaloo maqlay saldhigga dhexe Maxamed Mooge ninkii haystay waa la cuna, cid cuntayna la garan maayo. Saldhigga dhexe ee Maxamed Mooge ee Hargeysa.
Yuu ahaana?
Dee miyaan garanay, dad Hargeysa lagaga dhiga wuxuu ahaaba.
Waaba la dilayba.
Saasay qaar halkan ku soo qoraya.
Niyo waynu raadinaynaa, waa bal waanu soo baarayna.
Waynu soo baaraynaa.
Niyo meeshan horta meesha nabadda la yidhaahdo.
War SSC, SSC iyo SSB iyo G36 iyo NNA.
May, waxa ka horeeya, Suldaanow, maxaa nabadda laga qaso? Nabad ma rabtaa inaan wada hadallo? Horta xaray G8, G36 iyo SPC, SSB meelkaad meel saartid oo aad ka adkaatid ayaa dowlad ku garanaya. Adigiiba isag iyagiibaaba aan maanta awood u hayn oo Soodaan oo kale ah oo haddii maanta G36 lala hadlo, walaahi Hargeysa geli kartaa adeeg oo la qabsan karaa. Markaa maalin walba, wiig walba saddex baabuur baa lasoo buufiya, intaas oo geerash baa ka furan. Waa bal horta Khaatimo waxa ka horeeya, ma yaa lala hadlaa? Ma SSB baa lala hadlaa? Ma G36 baa lala hadlaa? Ma xukuumadda waxaa lala hadlaa Ciro? Dee hadduu yahay xukuumadda Ciro, dee adaba sidaan kula hadlaa, jabhadaaba gurigaaga yaalee. Horta jabhadaha soo nadiifi. Then jabhadahana waa jabhadihii aniga adii samaysay oo igula dagaalamaysay. Marka adigii oo jabhada igu ii sameeyey, suppose anigu haddaan Khaatumo ahay, anna waxaan samayn lahaa laba jabhadood oo kale oo Dhulbahantaa ka farcama oo magacyo kale u sameeyaan, ado taa taasaan ka heli, taana taasaan ka heli. Adeeg, dowladdana waxaan odhan lahaa, dowladda Khaatumana waxaan odhan lahaa, dowladda Somaliland balatis ayay dhigeedu tahay, G36na ay qolada baa dhigeedu tahay, SSB na qoladan kale baa dhigeedu tahay. Marka waa caqliga mawjada aan isleeyahay way fahmi lahayn. Believe me, haddii taa la ciyaaro, waxaan ogahay dadkayga kaarkaasi waa kaarka ka maqan, waana saaxiga way fahmayaan. Intay aan yani waan eegayo, markay arrimuhu ku soo xumaadaan bay ayay waabariistaan, indhaha kala qaadaan. Marka anigu waxaan anigu odhan lahaa horta khiyaaligani si loo rumeeyo ninkani iyo wadahadalkoodu waxaa ka horeeya nin aan jabhadihiisiiba maarey kari waayey oo ciidankii uu lahaayeen bil weeya. Bishii maxaa ka hadhay? Way dhammaatay bishii. Soo bil lama siin, bil baa la siiyey soo
Kuwii kale ee ciidamada qaranka ahaa baa loo kala diray oo laynin walaba jabhadiina ku biir.
Loo kala diro 72kii. Marka in adiguba caqli baad leedahay, bal adigu waxaad gashataa kabaha, waxaad gashataa Khaatumo, ma yeelaysaa?
May.
Bal adigu ma yeelaysaa haddii aan laba nin oo ilmaadeeraday aan guriga hareeraha kaa dhigo jaarkaaya oo ay kula dagaalamayaan, halkana aan ku idhaahdo, "Suldaan Dubbow, gurigaaga iyo gurigayga waynan wada hadalaynu rabnaa," laba ilmaadeeradayna waxaan daaqadahay kaa soo shiidayaan?
Bal ka war, bal ka war.
Horta mayla yeeli?
No, no, saanu yeela ma stupid baana.
Waxaad odhanaysa waa horta ilmaadeeradaa qabso, kuwan ishiidaya maalin walba miyaan ilmaadeerada ahayn?
Wayagii.
Dee qabso. Midda kale, guryahaygii baad haysataa oo Laascaanood oo Ceergaabo ku haysataa. Hadda eeg, sidaynu ku heshiinaa? Maxaabiist baynu kala haysanaa, sidaynu ku heshiinaa? Awalan maxaabiista waxaa ka horeeya hubkaa, hubka iska dhig.
Iminka Somaliland hadday noqoto iyo Khaatumo, dee iminka hubdhigis waxaa laga sameynayaa haddii noqoto maamul, dee waxaynu ahaynaa Khaatumo. Waayo Khaatumo hal nidaam keliyay leedahay oo nidaamkaa Khaatumo keliyin bay leedahay. Laakiin inagu maxaynu leenahay? Saddex nidaam baynu leenahay. Ciidankii saddex meelood oo sidii Suudaanta ah, G36, SSB. Iminka ninka tuutaha xidhan ee Burco jooga waxaa la isweydiiyaa xaggaad ka tirsan tahay? Burcu jooga tuutu xidhaye. Waa true story, waa wax dhaba. Wuxuu markaas ka tuujiso wuxuu yidhahdaa waa ciidankii SSB, saa laga dhaqaaqa, waa ciidankii G36 oo niyo magaalada waad ku yara badateena iskaga baxa, waa naga tagna. Yaa weydiinaya? Askar baa weydiinaysa. War adiguna maxaa tahay? Anigu ciidankii qarankaan ahay oo halkan iska fadhiyo, mijin yar meesha ku cunaya oo iska bahsan. Waxaa yaa ka sharaf badan oo ka dhaqaalo badan ciidankii maxaa la yidhahdaa madaniga ahaa la odhanayay SSB ayaa ka dhaqaalo badan, ka shidaal badan, ka qaad badan, ka sigaar badan iyo jir. Waayo iyaga islaamihii iyo suuqii iyo qurbihii baa lacag looga soo ururinaya maalin walba, wiig walbana gawaadhi baa la soo gooyaa. Marka G36 baabuur ay goyso xidhato, kanay tusaan oo SSB bay tusaan oo anaga gaari baan soo egnayo, waa caynkaasoo hebelba wallaahi anaguna waynu baahanahay. Golayaashiisa Habar Jeclada dagaal, bal nimankii Garxajis ee shalay toola dhashay ee caynkan ahaa maanta intaasoo baabuur bay leeyihin, toolaay Habar Jeclo. Markaas ayaguna mid kale soo eliya oo nimankii Garxajis oo Habar Jeclo baabuur badan bay keenaan. Haddii nimankaa Dhulbahanta ay heshiiyaan, innagay nagu dhufanaya. Dabadeedna waa inaynu hubisayna mar ayagii cadow isku ah oo Kana Habar Jeclo wuxuu leeyahay nimo nimankan T36 ee Ceerigaabo jooga hadhow cadowbay nagu noqonayaano haddii nimankan aan leeyahay ba heshiiyaan, waxaa dee ragga ku xiga waana haye waana ciidanka balaskareynaado oo aynu inta baabuur ay haystaan dad horta sidaa u fekereen.
Wallahi waa run.
Waxa weeyaan mar inagaas markaad eegtid waa halka lacagta laga keenayo ciidanka Habar Jeclanbahantana waynu iska celinayna. Haa, hata kalena ha ilaawina, Habar Jeclana ishay naga eeganaysa. Kuwa kale waxay leeyihin ha ilaawina Garxajiskuna nimankan Habar barina ishay naga eegan.
Wabal hadda.
Mentalitigoodu waa kaa.
Waa kaa.
Nimankaa galbeedka joogana ayagu way qiimeeyeen. Maxamuud Maxamed Xaashi ayay eryanayaan. Waa kaa dacaayada, waa kaa shirkii lagu sameeyey, waa kaa shirkii dhaweysay ee sabayste ka sameynayana. Ninkii waxoo dhan sameeyey mataqaanay qofku lahaa? Waa ninkii Soolamadow, wariyihii ee Soolamadow.
Hello.
Helo ayaa hoteelka ugu soo xidhay. Markaasuu weliba kelabkaasi markaan kuu sheegayo, ninkaasi dhinaca buu xagleynaya. Wuxuu soo daayey intii sabase, intii nimankii kale ay hadalkoodii waa laga jaray, waa la qariyey. Intii kale ee Habar Jeclada sidaa loola hadlayey ayuuba banaanka la soo dhigay. Hadda inaad u fiirso Int meeye wuu keenay, wuu isku keenay, way wada doodeen.
Waa bal hadda.
Weerarka adarkiiga meeye Habar Jecladii hadlaysa ilay adigunbaa la kuwanunbaa la soo daayey.
Mustafa.
Markaa Helena waxa weeye wallahi.
Waa munaafiq hayri, waa munaafiq, munaafiq wey.
Ha, Heela wuu ahaa ninkii waxaan isku keenay.
Waa munaafiq kaayir.
Markaa Habar Jecladiina hadalkoodii wuu gooyey.
Bale.
Intanuu buu soo daayey. Marka taana la
Bal Ilaahay baa kugu dhaari, wuu taagnaa oo wuu taagnaa markii lalahaa eegeg, markii lalahaa Dahabshiil ha dhiganina. Eeg, waxay 12 sannadood sabaysta wuxuu yidhi 12 sannadood baa Habar Jecel xiniyaana haysa, idinkaaban idiin dhiibi. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninkii Majacasee dhintay yaa xiniya hayey? Ma Habara walbaa haysay? Ma Habar Jeclaa haysay mise Garxajis? Ila waa su'aal, mise Arab?
De waa macruuf.
Waa macruuf wey. Bal inuu ina gumeed yahay Hello oo uu baastar yahay oo uu taagnaa markii la leeyahay Dahabshiil ha dhiganina, tayra u yeesha, Oomaar dhigta, ayuu goynayaa.
Inaadeer eeg Heelo war
Waa rental wey, isagiyaa rental solomada oo dhan baa rentala.
Dee inaad dacawaley markuu taagnaa Arabka markuu soolada gelinayay oo lahaa xabashiga ee raaca, markuu lahaa calanka kilinka googooya, miyaanay uu ka shaqayn in arabka la burburiyo oo la cuno oo la dilo? Iminkana mucaarid buu dowladdan ku yahay oo uu yahay mucaarid dowlad ahaan buu ugu yahay. Anigu waxaan aaminsanay qabiil ahaan buu ugu yahay.
Haadee.
Ma fahamtid? Waxa weeye ninkani waa aad uu xun yahay, waxa weeyaan sun weeyaan. Waad aragtaana inuu wax raadinaya baad moodaa oo wixii loo diiday.
Haa, waxbaa loo diiday.
U fiirso, waxbaa loo diiday. Marka waad arkaysaa sheekadana isaga intuu shiriyey ayuu wuxuu iskugu yeedhay intii Kulmiye ee Habar Jeclo iyo ragga sabayste, qolbuu hoteel buu iskugu soo xidhay, dood buu dhex geliyey. Doodii markii laga dhameeyey intii sabaystay abtiyadii ayuunbuu soo daayey nimankii Habar Jeclo si xun loola hadlayo. Marka Habar Jeclaa waxaa laga dhaadhiciya wax dambiilay inta laga dhigay oo hadli Waayey oo shib noqday oo dhulka lala dhacayo oo la karbaashayo.
Bal ka war.
Armaaba kan la karbaashay oo doodoodii ay hilfaha loo qaaday oo intii odhan karayeen odhan waa afreen. Marka halkaa waxaad aragtaa ninka wax karbaashay inay Habar Jecla yihiin, laakiin waa la qabtay. Marka kuwan kale sabaystayaba lasoo saaray. Adeeg waa hadalka markii la haddii dadku hadalku isku mid ahaa lahaa, labada reer oo ay doodoodu iscelcelinayso waa la soo dayn lahaa oo waxaa la odhan lahaa labadu reer sidaasay u dooday. Laakiin waxaad arkaysaa inaana balansiga aanay isku mid ahayn. Ninkan heelana uu kuwan sabaystay iyo uu soo kicinayo, waana ninkaas raba inuu Maxamed Kaahin iyo laga qaado xusbiga laga qaado. Marka qorshahani waa qorshe ay ku jiraan weeyaan. Marka intaasaan isku soo gabagabeynayaa, dad kalena waan u fasaxaynaa.
Jasaaka Allah khayr adeer. Waaye bal aan Cabdicasiisna soo qaban, ninkan soo garaacay Etoobiya. Marka wallaahi waa cajaayib ninkaa taliyaahee lagu dilay degmada Maxamed Mooge. Wax ka warramaya maleedin?
Sultan.
Haa.
Waa ku salaama adiga ilaa cadda qabo.
Waa hagaag.
Safar baan hayay maanta, maxaad qadiga waxma eegegina maanta, maxaa cusub?
Waxaa sodigan soo garaacay waxa cusubaad wax waliba iska cusub yihiin.
Haye, ma ninkiina Kaahin baa waddanka kusoo laba kacleeyey?
Maya, waa meeshii baa laga qaadayaa, meeshii bay ka qaadayaan.
Ma ka qaadayaan?
Nimankii dee abtiyaashii ahaa ee dee riranayay 40-ka sano ayaa yidhi waa ninka xusbiga baabiiyey.
Haye.
Taasi waa taa. Midda kale, waxa kale oo jira cid dishay garan mayne. Taliyaa la dilay, taliyihii xaafadda Maxamed Mooge, saldhigga ninkii haystay waa la dilay.
Ha, amnigii wixiiba waa fashilmeen wixii markaanu idinka kari weynay warni intiina imaansadoona daaya saaqow. In waxaas soo socdaan iyo wax ka daranba waa arkayni.
Waaye.
Hadeer dee hal cayaara inoo hadhayo, wareegga Ceergaabaynu ku kala baxaynaa.
Waaye, sodigan Hargeysa ka ilaacay, maxaad ka baxdaa?
Maya, cayaarta Ceergaabo.
Dee ninkii Ceergaabe, suldaankii nin guud soo halka ka ciyaaraya Hargeysa ee dagaalka kuu calaamiyey.
May, waxaas ma jirto, waxaas ma jirte, waxaas ma jirte.
Haye, miyaa ka kaaftoontee?
Ma maqashay caana inta caana maartay la lisoo leeyahay xagee lagu dhamayaa, ma maqashay?
Hay.
Waa la lisi, xagee lagu dhamayaa?
Ya, xagee lagu dhamayaa baad leedahay?
Ma maqashay?
Xagee lagu dhamaya?
Haa.
Dee orod baa lagu dhamaya ya.
Wallahi ka tahay orodka laguma dhami karaba.
War.
Wadankii waa iska warkiisa waad haystaa. Nimankii Solamadow waatay nabadda iyo wax dhaqdhaqaajiyeen maalinkii dhaweyd oo ay yidhahdeen macnaha si aanu dagaalka Ceergaabo uga aadno, macnaha dagaalkan Qorlugudaan ka nasanay oo aan reer Buuhoodlow nabad nala qaata.
Waaye.
Dee annagu waxaan ku yidhi nabad kala dhantaalan qaadan mayne.
Haye.
Ama bal ama Habar Jecliyo, Habar Yunis iyo Habar Awal iyo saa oo dhan baanu anagu isdileeday. Habar Jeclo qulays maana dilna annagu.
Haye.
Orda dadkiina soo kaxaysaanu ku nidhi.
Waaye.
Dee cid markay waayeen waa kuwa yidhi nabaday lagu waa geed baa lagugu laalay, waxa waa kuwa yidhi.
Waa gartay.
Xaraagii SNM baa weli meesha ku shaqaysanaya. Waddanka nabadi kama dhacayso, darisnima kama dhacayso. Annagu waxay marka hore waxaanu taagnay war walaala wixii haystoo na daayi.
Sax.
Waa la diiday.
Waaye.
Meesha isgaarsiina uman kala joogayna.
Waaye.
Halkaasaan hadda taagana.
Waa sax.
Ma garad?
Waa sax.
Ninkaina Kaahina dee isagoo tolkiina waayey, islaamna waayey, aakhirana waayey, in xisbiga la dhaafiyo waa arrin fiican.
Sax.
Isagoo meel walba waayey.
Waa gartay.
Ma garad?
Haa.
Dee waddankana dee waad og tahay oo xaqiiqda waan iska warhaynaayo, nimanka inagu dee dad deris ahoo ehelaynahay waan iska warhaynaayo. Dhakhtarkii Ceerigaaba iyo dhakhtarkii Burcaba waad ka warhaystaa in kii Burcana leyrkii laga jaray, waddanka aan naf oolin, nimankii waddanka ay burburiyeen.
Nacam.
Habar Jeclo sidii aad sheegi jirtay oran jirtay aadan jirtay waddanka rig baa laga dhigayaa.
Haye.
Meeshii Ceergaaba iyo meeshii Burco hadda rigkii bay noqdeen.
Waa gartay.
Ma garat?
Ahey.
Daraad waxaan daawanayay dhakhtarka Burco oo odayle intuu yimid qof baan keenay oo qof neeras noo dura xitaa ma joogo.
Ma jirti, ma jirti, ma jirti.
Ceerigaabo waad ka waraysaa dhiig joojin qof ugu dhuftaa laga waayay.
Ma jirti, ma jirti.
Meeshana laleeyahay waxba ma garat? Marka waddanka waad ogtahay nimanku say u galeen intaad sheegi jirtay suldaan, intaad sheegi jirtay oran jirtay ma garan, Habar Jeclo saasay ma fekerayaan.
Haye.
Maanta nimankaa Habar Jeclo iyo annagu isku mid maanu ahayn oo dee annagu waawl nimanka gurigeegaan isku haysanay, laakiin iyagu gurigoodu nabad buu ahaa.
Waa run.
Annagu maanta iyo maalintii dowladda Soomaaliya dhacday maanta aanu ugu wacan.
Waa run.
Xaqiiq marka laga hadlo.
Waay.
Dhulbahantii maalintii dowladda Soomaaliya meesha ka baxday ee 90-kii wixii ka dambeeyey maalin u dhaama lama soo marin, hadday midnimo tahay iyo hadday amni tahayba.
Sax.
Magaaladana lagu dilayay waxna dilaya maanan garanay.
Waay.
Shan haddii la dilo hadda ciidda dishitay waa naqaanaa waa ilma hebel.
Waa gartay.
Marka dee annagu maanta haddaanu urursanno iyo haddaanu amni bixinno iyo haddaanu dhaqaalo urursanno iyo haddaanu islaamsigaanaba maanta way noo dhaantaa maalmihii hore.
Sax.
Maantaa noo dhaantaa annaga maalmihii hore.
Waay.
Laakiin nimankan jannada ku jiray ee Burco dardar ka ahayd ee xanuun un daarooday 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 laga yirsiiyey.
Haa.
10 jeer baan Habar Jeclo hoos ugu sheegnaa, waxaan ku war Habar Jeclo dirbayno, war Habar Jeclo ku dambaynaya, war nimcadiina iska dhuuqa.
Waay.
Kur wiilashiina naga kaxaysa, afmadiina naga daysa.
Sax, sax.
Burcona 2 sano kahor waxay ahayd isu sheegi mayno, maanta waxay tahay inay isu sheegi mayno.
Sax.
Ma garad?
Haa.
Ceerigaabana nabadda ninkii 30 sannadood cashuurta ku qabay uu diiday.
Haa.
Waxba ku fali mayno.
Waa gartay.
Balli kal shaalaleeya mataqaanaa buuhoodliyo Qorlugu dhahay.
Ahey.
Ballanka Ilaahay ama nimbo wuxuu ama Gaalkacyo kale noqonaysaa waan kala xukumanayna, ama ballanka Ilaahay kal shaalo kalan ka dhigayna.
Waay.
Ceerigaabo.
Sax.
Wax hadda muhiim maaha in Qorlugud iyo Buuhool iyo meelaha dhexdiisa iyo Shingeed iyo Goblamadan iyo shan qof lix qof oo ku dhimatay waxaa Habar Jeclna wax ka heli mayso, annana wax ka heli mayno.
Waay.
Laakiin waan yaraynaynaa, dadka dadka daran baanu ka yaraynaynaa oo dad saafiyaa soo haraya.
Waay.
Oo Muuse Bixi iyo argixisada ahayd ee meesha joogtay.
Haa.
Baan ku war Habar Jeclo 10-kan nin argixisadaa ka hara.
Waay.
Innagaa wax isu ah, innagaa wax inaga dhexeeyaan, innagaa isku harayna.
Sax.
Jabhaddii aad garanaysay meesha waa ka baxday.
Waay.
Hadda ninkii dilaalka ee Buur Madow aad ogeyd habeenkii la hadlayay lahaa, ma garanaysaa, intaasoo qori baan iibinaya.
Haddana hartigii buu isku dirayaa.
Calaacalka ka baxaya wuxuu leeyahay waa layla hadli waaye, islaam baa nolol.
Kaas abti waa dilaale.
Islaamta goosha cadda maxay?
Abti.
Horta islaamta meesha maxay ka soo doonta?
Wuu iska leeyahay ninkani ceeb.
Islaantan horta
Maba jirta dee, ma islaam baa jirta?
Islaam dee waan yaabanaya, maxaa dhihi jirta?
Eeg abti, rag nool nool dee dhegeyso, ila abti waa la eego qofka hadalkiisa la qiimeeyaa. Rag nool nool Oo dhaawaco kula dagaalamayaad u soo dhiibtay. Ma ninba markaasaa islaan ka haysan lahaa?
Wallahi laba saddex jeer odaygan xun ee garka cad maaragtay hadda isna wareeray.
Soomaan arkayde Suldaan Mukhbaarad.
Odaygan habar
Mukhbaaradii laga qaaday.
Waxaan xasuustaa odaygaas oo aan saddex nin ku wareejinay oo waxa saa u hadlaya Buurmadow daba socdee saa u hadlaya, saddex nin intaan ku wareejinay, wallaahi halkan u dhaxaysa Boqorkayn hadda laga dumiyey maarta. Halkaas ina Axmed Cali Dhuux, nin ahoo Cali Dhuux Aadan Gorayo dhalay oo hooyadiina Cali Barre tahay.
Haa.
Waa saddexdaa nin ku tala.
Waan garanaya, waan garanaya.
Waa niman dhaawaco iska tabcaani.
Ninkiina silix buu ku dhinto, wadiga arkay silix. Hadduu gacantiina ku jiri lahaa wuu noolaan lahaa.
Haa, marka ninkani cad intaasuu calaacalayaa oo dilaalkii iyo wixii baa kasoo afgo'ay, ma garan.
Waa garta.
Inta kale ninka ragga ah waxaa weeye inuu meel hadafkiisa rado.
Ma jirtee.
Garaadka guuda Dhulbaanta waa garac buu. Habeen horena wuxuu lahaa garaataan Garaad Cali
Bal ka war abti, waa handicap abti, ninkaasi isma oga, waa handicap weeye.
Adigu nimankaasi wixii uun adigu in ma sheegi jirteen adiga ninkii kale ee wacnaa ee odayga ahaa ee la odhan jiray, ninkii kale ee Axmed Faaraxe, may reer Daahir buu ahaa meelaha malaya, ninkii kale ee wacnaa ee odayga ahaa ee
Ugaaskii iskaas.
Ya ugaaskii.
Ninkii Bahawal, ninkii Bahawal.
Haa, reer Yuusuf baa.
Aa, nin Bahawal buu ahaa. Inta ina Kaahin wuxuu yahay mataqaanaa?
Haa adeer.
Adeer in adeer ruma waa ina hebel ilxidh iyo ina hebel ilxidh.
Wallaahi anuu horta markii aan dagaalku bilowday labadiinaas xagga Isaaqa dad waalan baad ka qornaydeen, ma garan.
Waan garta.
Laakiin hadda dad badan waa idin garaabayaan, waayo waxaa loogu garaabayaa qofka Soomaalidu weliga ma isdishaa, laakiin waxbay isku dili jirtay. Dadaan waxba ka maqnayn warjooga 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 lix jeer ilaa Meyga ilaa Shangeed lix jeer bay soo weerareen nimanka Maxamed Boqore aad balaayadooda si aad ka soo jeedo. Adigu miiska nadiifaad tahay, laakiin dee kolley qiimahadii kama janno tago.
Nacam.
Marka nimankaas lix jeer ilaa lix jeer ilaa lix jeer bay wax allaa wax ka maqan iyo wax ka jira khasab baan Somaliland iskaga dhigaynaa. War Ingiriis baa naga dhigi kari waayey Ingiriisnimo, ma garat? Marka xaaladii hadda waad la socotaa, waxaad ka digaysay un baa yimid. Annagu waxaa hadda noo shidan dhibta la isku eegtaa waa inoo dhexaysay.
Anigu abti iyadan waxaan bilaamin baan ku yidhi xaafadeennay ku dambaynaysaa inay naga daysaan.
De horta saan kuu ogaa, laba nin hadday isdilaan oo mid waxaysan midna uusan waxba haysan, keebay u daranta? Keebay?
Dee ka waxaysta.
Burco jannay ahayd oo waad ka warhaysaayo, xataa Ogaadeenkii waad iskaga leexday Boosaas aaday.
Waa runta.
Marka annagu waanu u haynaynaa, halkaasaan uga haynaynaa inaad xuliyaan sidood furi karin, odayaasha garaadadaan furi karin, oday kaloo meel ka yimid baan furi karin. Taladii annagu waxaanu annagu mid waan samaynaynaa.
Haye.
Annagu wixii nimankaas ku jabeen samayn mayno xaqiiqatan. Magaalooyinkiina ama gardarre ku deganaada ama gar ku deganaada, iska deganaada.
Sax.
Meel dambe oo aan ka durkaynaana ma jirto, inaan soo soconno dee meel aan u noqonaa maba jirtaba.
Waa garta.
Wixii Ilaahay nooga kin calisada dhula horta waa u baahana.
Waaye.
Ilow waxaan kaa kari weynay dhulkaaga iska joog, Habar Jeclo, dhulkaygaan joogaynaa. Mar haddaan kaa kari weynay kaagaan wada leenahay.
Haye.
Xalay ninka gacanta ku qabsada maara.
Haa.
Waxaaga kugu qabsada wixiisaa lagu qabsadaa.
Waa garta.
Horta meeshan Tog Dheer waa iska waa taqaanaayo, waa horta waa Buuhoodle iyo Burco.
Waa garta.
Dee meesha Buuhoodle iyo Burco un weeyaanoo Buuhoodle iyo Burco weeyaanoo dee Burcana nimanka Maxamed Abukar baa le, Buuhoodlana annagaa le.
Waaye.
Galbeedka xoogaa Habar Yoonisaa ku leh.
Waaye.
Meeshan Caynabana waa taqaanaayo, dee waa iska 50-50, waa un adigu waxbaa wadada Ceelgaa martay maraysaa.
Waaye.
Marka waxaan ka weyne, war walaalo, waxiina iska haysto oo wixiina iska haysto iimaansada oo wixii wax badan baabad naga haysaan iska haysta.
Sax.
Mar hadday diideen, waxaa xuduudka lagu muransan yahay dhulka Habar Jecluu noqonayaa. Ciidankaasna culayskaasi culayskaa Habar Jecla saaranaya, ama Qurluud ha dul saaraado ama Caynaba ha dul saaraado ama Daceero Gaaba ha saaraado, mid horta degaya ma.
Waaye.
War degdeg oo goordhoweyd.
Furfurna ma jiro 10 sano. Anugu waxaan ku hubaa xaqiiqada dhabtaa, 10 sano horta waddadaasi furmi mayso, waddada laamiga ah.
Waay.
Ilmo indho deero iyo ilmo macshar iyo waxaasi max jiraya maaha. Nimcadii waa inay horta marka hore waa inaynu waxaan ku bedelanayna inaanu dhulka naga maqan hellaanu nabad ku bedelanayna.
Waay.
Marka dee hadda waddadii Laascaanood martay Ceergaaba say ku marayso, Soomaalidu waa taqaanaa. Marka 1000 qof dhintay yidhahdaan maxaa inoo dana?
Sax.
Dee nin gurigiisa iska degan oo 90 san ilaa 90-kii la cashuurayo, ilaa 90-kiiba guryo lagu dhisanayo, inay isdabar marba go' shaala ku gadanaya ina iyo in xaajino.
Ay.
Wale go' dambe nagu gadan maayo. Habeen dhow hadal baa ka soo dhacay, wuxuu yidhi bilaa iskaaf baan magaalada ku dhex maraa.
Muxuu yidhi?
Bilaa iskaaf baan Ceergaaba ku dhex maraa.
Waa gartay.
Waa barasaafka ugu qoran.
Waay, isagaa ka barasaaba miyaa weli?
Argagixisaa.
Waar ma isagaa weli ka barasaaba?
Waa haa, waa haraagii argagixisada weeyaan.
Waay, waa hadhaagii.
Waa haraagii. Markaa wuxuu yidhi labadii habrood ay isu qurin jiray waa nimankii habar lamaan la isku odhan jiray, moogtahay?
Haye.
Nimankiina hadda heshiiyey. Awalba Buur Madow baa isku diri jiray oo lacag
Waa run, dilaal baa awalba ku dhex jiray.
Mid baa yidhi maalin Buur Madow baa heshiisiyey, saan idhi awalba isagaa isku diri jiray. Anigu isku diri jiray, mashruuca ku qaadan jiray, waan aqaani. Marka awal annaga horta fitaalnimadii nagala dhex baxo marka garaadka caayay maqan.
Haa.
Waa ka faa'iidnay horta fitaalnimadii nagala dhex baxa iyo abtigii. Ma garata?
Ay.
Waxaas wuxuu isleeyahay laguu jawaabo oo mar uu ina garaad ku jawaabo ha yidhaahdo wallahi wallahi garaadkii iyo ninkii Buurmada way isu jawaabeen.
Waan gartay.
Hadda mid carab loo xanuunsanayo yaroo baa iska bartay oo odhanaya buur boqor buurta cad baa la yidhahaa, moji inaad aragtee.
Ma arage oo u jawaaba.
Marka dee awalba ninka ahaa awalba ninkaas horta nimanka isku diri jiray, nimanka isagiina uu ka dhex baxay, ma garan?
Haye.
Haddeer wuxuu isku dirayaa Habar Jeclo iyo baalkii leeyahay macsharkii ilmaha indha deeraa la xidhay, kanaa la xidhay, waxaas hadda waa meel
Waa bere bere horayna taa abti bere horayna bixi xidhayo.
Waaba la gatay oo dhulkii la gatay.
Haa, all long time ago. 2018 19, 2018 19.
Haa.
Ayay mashacadkaas ku daayay ilma indha deer madaxay iskula jiraan, soo ma ogida? Waa la isku diray oo way saystaan.
Beerta Ismaan Dacasna waa ka warhaysaa dee.
Habiyo maxaa Cismaan Dacas, ilmo Goodir baa jira, niman biciida ah oo asal Hargeysa ah oo hooyadoo Turki ahayd ayaa jiro, geerish gaboobay oo dee maaha waa miday shaqaysteen. Tan waxaaba dowladdii Soomaaliyeed baaba Cismaan Dacas siisay xaqlaha xaqle xaqle ilmo Goodir la yidhaahdo, geerish weyn ay lahaayeen. Wallahi wuu ka qaaday koronaqle, isagaa gacanta ku haysta.
Haa, marka
Maalmo dhowata wadiga arkayay gantaalaha reer Aadan Madoobe ahoo Ingiriiskii siiyo ooyaya.
Haa, war marka suldaan Ilaahay kuma daraaday horta qofka indheedgaradka ee qofka waxa aan soo socdo garan, waxa jooga ma gartaa layidhi, waxaan aad kasii hadasheen unbaa horta wada yimid. Hadeerna dadkii waxa ugu daran ay isu dilayaan waa dadkii soo Burco shalay la isku dilayay laydh 12 iyo doolara.
Oka.
Marka dadku horta nolol bay u baahan yihiin, xabad uma baahna, ma garan?
Ah.
Maadaama aan anagu aan ka weynay walaalnimadii iyo derisnimadii iyo islaamnimadii, nimanka aanu ka weynay walaascaanooda aanu leenahay nooga taga, Ceergaabaan wada leenahay, ma ka yeelayaan nooga taga? Ma yeelayaan, ma garan?
Waay.
Marka anagu hadda dagaalkii waxaa nagu jiraa dagaalkii dee nimanka argixisada wata buuraha la caysanayo, nimankii Harti haddaasi dee hadda awoodi jirtaa.
Waay. Waay.
Marka weli jaanis bay haysataa nimanka la yidhaahdo Habar Jecla iyo nimankan hadda
Waay.
socda, weli jaanis bay haystaa.
Waay.
Nina cuduma muquunin karto. Waxa uu qofka baniaadamka been Muuse isu sheegay iyo riyo uu riyooday wax ka weyn oo qof baniaadan horta riyoonaya ma jirto, ma garan?
Haabti.
Haa Sultan, waan kugu dheereeyey. Hadda hawshaa ugu muhiimsan hadda waa xaaladdu meeshay maraysana si guud waad ogtahay. Meeshaa Ceer Gaabana mar hadday iyagii Nimcada ku qabay ee 33 sano cashuurta ka qaadanaya ay diideen in la wada lahaado, iyana lahaan maayaane, waa duminaynaa.
Sax.
Marka waddo la furay aan jirin, ganacsi isku soconaya aan jirin, nin walba saaqnimadiisa aamino. Anana Daarood iyo Soomaali waxaan ka helan aaminaynaa.
Sax.
Wixii intaa la isu soo dhaafana dee waa qof aakhiro u socduu noqonaya.
Waayi.
Adiyo ilaacadaadaba waan bogaadinayaa. Si fiican may maqashaa?
Haa.
Haa, anigu waxaan kugu bogaadinayaa oon halkaa taagantahay taagno, waayo qof dulmi taageeray waxba ma helo. Maanta waxaad ka sharaf badan tahay kuwa koofiyado iyo cimaamado wato oo tuugaho jooga Hargeysa iyo Burco dhooban oo wiil yar dhiiggiisa dilaalay. Aduu qofna dhiiggiisa maa dilaalin.
Ma aniga waa kala joojiyaalay.
Wixii lagugu nacay intaasay ahayd in bani aadan ku nacoyn, Ilaahay ku nacanayn, bani aadan ku nacoyn baa la qaatay.
Ahay. Dee abti aakhira iyo aakhira hooyaday baa ii imanaysa.
Haa, aad baan kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Yaqaan dadkana yaqaan baa tahay. Aad baan kuu salaamay idaacaddaada, waad mahadsantihiin.
Jasaakallah khayr. Waa maqlaysaan dee. Eeg, rag isguraye. Taasina waa taa. Taliyaha saldhigga Maxamed Mooge ee la dilay, cidda dishay iyo si loo dilay, bal ka soo sheekeeya. Hargeysa waad ku jirtaa, Hargeysa ka soo sheekee, ka soo sheekee. Saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay, aan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo sargeena dambena.